Cawad, waa mahadsanta horta marka hore casuumadda nagu casuuntay.
Suxufi Salwa, waa mahadsan tahay 100% adiga iyo Kalsan TV oo aanu runtii ku baranay inaad war hagar la'aana oo baaxad leh aad u soo jeedisaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Aadan kugu mahad celinaynaa. Kolley hadda press conferencega noogu yeertay warmurtiyeedka ka soo baxay ayaad saxaafadda u akhrin doontaa.
Haa, taas ayaan samaynaynaa xaggan gudaha Ayaan ku samaynaa.
Gudaha. Maasha.
Dhawaada warmurtiyeedkan oo ay idiin soo gudbinayso ururka midnimadoonka gobollada waqooyi ee Soomaaliya, Somali Northern Unionist Council. Gaar ahaan waxaan idinka mahadcelinayaa jidka dheer oo aad soo marteen. Hadda waxaan joognaa airportka magaalada Stockholm. Khasab magaalada Stockholm waxay noo jirtaa in cabaara inaad xilis ka saarta inaad maanta halka noogu timaadaan. Waad ku mahadsan tihiin. Mar labaad, fariintayada ama talagelyadayada, madaxweyne, waa sidan. Waxa aan leenahay dadka maamulka federaalka Soomaaliya laga qayb oo waqooyiga ka imaanaya waa inay ahaadaan dad midnimada Soomaaliya aaminsan, meeshay doonaan ka soo jeedaan, kuwa doona ha ahaa, laakiin dad ay soo dirsadeen dadka raba inay dalka kala qaybiyaan, dee madaxweyne, taasi adigana guul kuu noqon mayso, Soomaalina guulu noqon mayso, kala qaybsanaanta waddankuna way sii dheeraanaysaa. Annagu waxaan leenahay wax ka mudani ma jiro. Soomaaliya dhibaatooyin fara badan baa haysata, laakiin wax ka mudan ma jiro dalka midnimadiisa. Taasi waa dhowdahay, annagu waxbaanu ka qaban karnaa, laakiin annaga nala tasho, waayo annagaa midnimada dalka doonayna. Laakiin kan aan doonayn midnimada dalka hadda kaala tashatid, de dalku isu imaan maayo, waa la kala haynaya. Waa tan hadda socota. Marka maanta fursad baa jirta. Fursaddaas waxa weeye dowladda marka hadda la dhisayo, dowladdaas waa in dadka ka qaybgalay lagu doortaa inay midnimo Soomaaliya doonayaan iyo in kaleeto. Arrinkaas waa kaas. Midab arrin kaleetana waxa uu yahay waa tan amniga. Ayaan dhaweyta waxaan ku farxay ciidamada Soomaaliya oo xoogga dalka ah oo tababar loo diraayo, loo tababarayo amniga. Annagu waxaan leenahay dee amnigu Al-Shabaab koonfuruna ma joogto, Al-Shabaab waqooyigay joogtaa, gobolka Sanaag bay joogtaa, buuraha Sanaag bay joogtaa, bari bay joogaan. Madaxweyne, waxaa loo baahan yahay amniga gobolladaas iyo shacabkaas iyagana in laga shaqeeyo. Weliba waxaan ku sii dareennaa Al-Shabaab iyo Somaliland wada shaqayn bay leeyihiin, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka ee Puntland, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Minister Axmed Karaash uu caddeeyey, annaguna aanu ognahay wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Marka dee amniga ninka dadka jooga gobollada Al-Shabaab ay joogaan koonfurta iyo gobollada waqooyiga Al-Shabaab ay joogaan, dee waa in la simo. Taasina waa talagelye aan soo jeedinayno oo aan leenahay arrinkaas waa in deg deg wax looga qabto. Arrin kaleeto oo isagana taagan oo aanu madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Mursal ugu hambalyaynayna waxa ay tahay inay mar walba iska soo taagaan faragelinta qayaxan ee dalalka shisheeyaha Soomaaliya ku hayaan, oo ay ugu dambaysay go'aankii golaha shacabku uu xilka kaga qaaday prime ministerkii horeeto ee Soomaaliya, Mr Khayr. Waa wax laga naxo in European Unionka, Ingiriiska iyo Maraykankuba ay si toos oo qayaxan ay talada dadka Soomaalida ay la soo galeen. Annagu waxaanu qiranaynaa adduunku danuu iska leeyahay, waddan walba xaq buu u leeyahay inuu dan kale ka yeesho waddan kaleeto, laakiin taasi waa in laga soo maro jidadka weligood bay jiri jiray oo laysu mariyo fikirada ama eedeymaha laysu gudbinayo oo ah dhanka diblomaasiyadda. Laakiin in go'aan shacab uu gaaray, baarlamaan gaaray, in waddan kale uu wax ka sheego sharaf dhanna uma aha.
Waxaan idinku hambalyaynaynaa, madaxweyne iyo afhayeenka baarlamaanka, guddoomiye Mursal, sida geesinimada leh, muwaadinimada leh ee aad arrinkaas ugu daruurteen, aad u muujiseen inuu waddankani maanta uu waddan xore uu yahay.
TV, Cabdulqaadir Salo, magaalada Stockholm.